Dadka fan ka baxay horta Alla dartiis uguma isbixin, waxay ugu bixin bini'aadan inay qanciyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida cala joogtaan, markii YouTube channelkeena soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo martan haday tahay, waxaad ka codsanaya channelkan like garaysaan, muuqaalkana channelkan aad like garaysaan, muuqaalkana aad subscribe garaysaan. Waa iswidaar, soo maaha? Yani waa cagsi, waa cagsi, yani maxaa waa cagsi, ha waa cagsi. New York af Soomaaliga waan wada kari jiray, laakiin baryahan dambe mooyee aad weyn. Masha Allah, soo dhawaada saaxiibayaal, aad badiin soo dhaweynayaa. Haddaad nagu cusubta, waxaan ku leeyahay halkan soo fadhiiso, naga mid ahow, nagu soo biir. Haddaad hore u joogtaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay kamadashin soo biritaankiina karaama kulkina ummadda Soomaaliya dhammaantood. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalkan yar ee aad la soo aragteen, waa Iidle Cabdulaahi Nunow, ha Iidle Yare, oo runaantii baalaha ka rafay fanaaninta ka baxaya fanka baryihii ugu dambeysay. Haba ugu horeeyo Maxamed Saciid Cabdi BK the legend. Sidoo kale maxaa la sheeg, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, isaguna waa legend aada u weyn. Xamda Yaryaro ama Xamda iminka yarada ka reeba fankii way ka baxday, Xamda Sheekho, ha, iyo sidoo kale fanaaniin kalo fara badan iyo Xamda Kuun iyo Xamdooyinkaas ka fara badan, soo maha? Maasha Allah. Runaantii ayaa uu ka hadlay. Runaantii waxaanu sheegay fanka in loo celiyo, bannaan looga tago, jaanis ku haysto. Bal haddaba muuqaalka, saaxiib yaal, ama videogan yar ila soo arka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalihii qaliyaada islaam, waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalahaygiyow, dadka fan ka baxay horta Alla dartiis uguma isbixin, waxay ugu bixin bini'aadan inay qanciyaan. Qofka Ilaahay inuu qanciyo, farxad geliyo, waxa waaye social ma soo istaagayo, ma dhahayo fanka waa ka baxay. Taas waxay lamid tahay, that means waxay lamid tahay in aad bini'aadan qancinayso. War fiiri, Cabdiqaadir Abuukar Kaska ka cod macaanaa, hal habeenu go'aan gaar organkii intuu jibiy masaajid uu galay, ilaa hadda waa kaasaa sheekh waaye. Yaa soo labeeyo? Axmed Biif oo Axmed Kheyr oo loo bixiyey, anagana oon ugu sii wadno. Okay, kuwan kale bacroortaan waxa waaye ay social media soo fadhiiseen, fanka waan ka baxnay. War Ilaahay qanci, Ilaahay ka farxi, bini'aadan ha ka farxinin, ma garatay? Qofna ha u sheeg markaa ka bixis fanka afatamana awalaa istaag kaadinayseen markaas arnaas camera.
Waad aragtaa run ahaantii ninaan saaxiibniba laga hayay oo nin fanaanta kuwan fankii ka wada baxaye, ma coronavirus bay ka wada cabsadeen talo? Macaadkii COVID-19 ayaa runaantii ka baqaanaysa. Haddii COVID-19 ku dhaco oo la tago, waxaan ku saacad gudaheed naqaskooda ku dheganaado. Mar walba horta geerida waxaa weeye runaantii inaad xasuusnaato, meelna kaama jirto. Runaantii malgu yaa kolba intuu kusoo jiro ama intuu yani runaantii kaaga soo kusoo socdo ma garan kartid, soo maaha? Maasha Allah, runaantii fanaanta fanka ka baxay aad iyo aad baan halkan uga hadalay. Waxaanan in badan ku waanina fanaaniin Soomaaliyeed inay ka toobad keenaan oo ka fadhiistaan fanka, maadaama xilliga cibaadada joogaan. Runaantii waxaa jira dad waaweyn oo maamooyina oo ilaa xataa fankii kusii jira, oo ilaa xataa fankii sii wada, oo ilaa xataa sii heesa, oo ilaa xataa masraxyada ka heesa. Runaantii waxaa wanaagsan markaad wax kastaba ay jibu leeyihin. Runaantii waxaa dhici doonta maalin nahno YouTube waan ka fadhiisanay niyowe, haan YouTube waan ka fadhiistay ya, way dhici doonta, soo ma? Hadde waa haddaynu sii joogno ama aynu sii wada noolaano ama aynu runaantii halkan ha kusii dad kusii madaniya ama madani, maxaa la madani iyo madan maxaa udhexeeya horta? Yani dad madashan ku midaysnaada ama sii wada jooga haddaynu sii haano inay dhici karto, suuragal, soo maaha? Aada weyn, maasha Allah. Waxaa dhacda shaqada caadiga qofku haya in laga siiyo wax la dhahdo runaantu ka fadhiisto oo yacni shaqa joojin, adigu shaqa ka fadhiisi waxay saasa la sameeyo, oo yacni dowladaha, runaantii dowladaha caadiga, dowladahena waa wada caadi, laakiin dowladaha horumarayba ay sameeyaan, oo qofka runaantii wax bisil ladhaa loo qoro, wax bisil ladhaa inta loo qoro oo gurigiisa runaantii iska joogo, oo intuu dowladda usoo shaqeynaya lagu abaalmariyo. Marka waxaan leenahay fanaanta ka baxda fankaay, intaad fanka ka soo shaqaynaysiin waydi abaal marinaynaa. Yaa haddaad dukaana samaysataan, haddaad macdarya furataan, haddaad gawaadhi iibsataan, iyo haddii aad waxaan ku fooqa dhisataanba, waydi soo camarna. Ileen badan baadna soo madadaalinaysiin. Maanta bisilka keliya idin qaban karna intaan idinku soo gelin show, lacagtii showga dukaanada wax kaga iibsanayna iyo supermarketan kabaha iyo waxaan ku duruucda iyo runaantii idinka iibsanayna. Inta hablinood waxaan ku xagga dumarka ay kii u gelayaan, inta raggana xagga raggii kii u geliyaan. Horta waa su'aal, ragga dumarka jimac badan baryihii ugu dambeeyey, malaa dumarka waa badnaay, maasha Allah. Dee ma ihi research maan samaynin oo maan qiyaasin ka badane, laakiin waan isdhe topic aynu ka hadlanaan kusoo noqono.
Iidle Yare run ahaantii markuu BK ka baxayay fanka uu sii shaxaan rabay, waxa uu soo sheegay inuu jiro wiil yar oo dhalay oo soo fadhiisay social media, uu yidhi wiilkani wuxuu bedeli doonaa Maxamed Saciid Cabdi BK, booskiisa buu geli doonaa Soomaaliya hala la socdo. Waxaan ku yidhi haa, waa alamiiteynayaa. Haddana wax dhacday inuu muuqaal soo duubay run ahaantii xalay oo uu sheegaya fanka in loo celeeyey, fankana carruur ka biiliyo isagu oo uu fanka ugu jiro inuu reerkiisa irsaaqad uga sameeyo, carruurtiisana ku biiliyo. Horta fanka haba ku biiliyo, waa shaqo, waa dhidid, laakiin haddaad ilmahaaga xaaraan siiso, runaantii waa ogna fanku waa xaaraan, ciditaa hadalkama taagna. Hadduu qofku gabyaa yahay ama shaacir yahay, runaantii taas waa gooni, laakiin hadduu fanaan iyo stage soo istaago heesatumo oo wuxuun ku halkaa adigu ha fanaan saxayi, waa xaaraan, waad ognahay, culimadana way sheegtay, dee taa muran kama taagna. Marka ubadkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga inaad xaaraan siisa may kuu wanaagsan tahay? Lacag inaad ka xashi karin ubadkaaga haddaad siiso, waxaan ku wallahi iyagaas ka bilaabi doonaa ya maasha Allah. Runaantii ila waxaan leeyahay haddaad carruurtaada ka biisho, fanka uu yahay mid aad carruurtaada ugu talagashay inaad ka biisho, run ahaantii carruurtaada inaad xaaraan siisaa ma qurux badna. Mar walbana inaad lacagta ama faniskaaga ku siiyaan ama dadku taageera ku siiyaan ama aad dhiidkaaga iyo xoogaaga caadi soo shaqaysato, taanaad ku bishaa ood ku faantaa qurux badan. Fankana waxba lagama faa'iido. Run ahaantii maalin walba waxaa geeriyooda fanaan Soomaaliyeed oo silac ku dhinta, oo darxumo ku dhinta, oo wax aasa la waayo, oo wax gargaaro la waayo. Dee boqorkii codka Cabditahliil Warsame, ya Soomaaliya Soomaali baale, ninkii Soomaaliya Soomaali baale waxaan ku heesaa qaadi jiray ee Soomaaliya Soomaalin leeda sheegay, runaantii siduu ku dhintay iyo silicu ku dhintay iyo in gurigiisa xitaa lagu soo booqan waayey, runaantii in cid u tagta la waayey, in cid gargaarta la waayey, in cid dhakhtar geysa la waayey, oo 10 sano ku xanuunsanay magaalada Muqdisho ah magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii ummadda Soomaaliyeed joogto, oo cid u tagta la waayey runaantii, oo heestiisana halkan lagu dhageysanayo, waxaan ku uri laga shidiyey masraxyada madaxweynayaasha soo istaagaan, Soomaaliya Soomaali baa laga shidiyey, isaguna ku xanuunsanay gurigiisa, wax gargaar la waayey. Runaantii taasaa fanaanay tusaale idinku filan. Waxaan u malaynayaa meel looga noqdo ama looga tago ama loogu sii jiro runaantii fanka Soomaaliyeed inaan maanta jirin. Waxaa jira maanta yani actions cusub oo u heesaan fanaaniinta caalamku. Runaantii fankeena waxaad arkaysa berihii ugu dambeeyay dhalinyaro iyaguna rappers oo kusoo badanayay, kuwaasoo way jiraan. Markaas fanka waxba laga faa'iidi maayo haddaad rap kusoo gasho iyo haddaad qaraami kusoo gasho iyo haddaad classic kusoo gasho iyo haddaad haddana waxaan ku heesa caadi samaysaba, runaantii waxba laga faa'iidi maayo. Maxaa waxaan leeyahay Iidle Yarana, walaalo qaali, Allah kusoo hadayo, annagoo kusoo ducayna wax kale ma lihin. Runaanta xumaan nagama aha inaanu yacni kasoo horjeedna ereygaaga ma aha, ee wax maan leenahay kuwaanu hore ugu ducayno baad maanta weli ka sima tahay. Allah kusoo hadeeyo. Waxaan ku leeyahay Alla tubta toosan ha kugu soo rido. Taasun baan waxaan ku wax kale way kale ama waddo kale ku odhan karnaa ma jirto. Cid kastoo fanka ka baxsan in lagu hambalyeeyo oo la idhaahdo Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo, aad iyo aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, markastoo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ashini kusoo baritaankiina. Haddaad hore noola joogtay, soo dhow baan ku leeyahay. Haddii aad waxaan ku leeyahay nagu cusubtana, channelkan subscribe saar, muuqaalkan like gareyo, share gareyo, labadiga asxaabtaada iyo helada hadduu ku qanciyo. Haddaan ku qancin, insha Allah billahi kariim. Saaxiibayaal, haddaad dislike waa iska caadi, ma xuma soo ma iyada qudheed waa gacantiinii ka soo baxasa. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ku xigeentan ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu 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 wabarakaatu.